Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Mudane Xasan Yuusuf Riiraash, badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdu Axmed Ayir ayaa waxay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen laba wado halbowlowa magaalada Boorama, isla markaana ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mudane Xasan Yuusuf Riiraash oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxauu ka waramay.
Waxaa noo farxado inu xaggan isugu nimidnay in aan dhagax dhigayno jidkii isku xidhay magaalada iyo airportka oo ah 700 oo mitir oy dowladda hoose ay dhisayso, taasoo dhammaan ay joogaan gobol, heer gobol iyo heer degmaba.
Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay faa'iidada ay leeyihiin labada wado ee ay dhagax dhigeen.
Waxaa kaloo isaguna isla maanta aan dhagax dhigayna oo la bilaabayaa waddada ka Galda Road ee isku xidhaysa wareegga jaamacadda, waddada jaamacadda tegaysa isku xidhaysa ayaana iyadna iminka dhagaxa dhigayna. Waa ogtiinoo iskarowanka hadda idin dhaafaya, waxay dhagax dhigayaan waddadii xafiiska badhasaabka hormaraysay oo aannu ugu talagalnay biriishka iminka aannu ka wadno seeraha hoosta in lagu soo xidho.
Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdu Axmed Ayir oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxa uu hambeliyey dowladda hoose ee degmada Boorama dadaalka ay ugu jirto sidii wadooyin casri ay uga hirgelin lahaayeen magaalada Boorama.
Anugu aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa oo aan runtii ugu hambalyeynaya waxqabadka ay qabanayaan ka degma ahaan, waana ku barbartaagannahay, waana ku eegaynaa mas-uuliyad ahaan xukuumaddii dhexe haddaanu nahay siday hawshooda uga soo baxaan. Waa mas-uuliyaddii loo doorto, annaguna waxaanu nahay dee waan ku eegaynaa monitoring group baan siday.
Si kastaba arrintuu ahaatee, labadan wadee la dhagax dhigay ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ahayd mid kordhayso dhinacyada ganacsiga, isku socodka gaadiidka.